Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal makaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Ogolaashiisa aan ku hadlayno caawa, qodobada aan ka hadlayno waxaa ka mid ah 1 milyan oo kiish oo qamadi ah oo ay jabsadeen dowladdii Cali Xasan Sheekh Maxamuud, dhagarqabe gurigiisa qarax ku maleegayo Ceelasha Biyaha, isaga iyo qoyskiisaba ku halaagmeen, lacagtii Puntland oo meel laga goobala la'yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo gurya uga iibsaday adduunka iyo qaraabadiisii oo mar hore burbursatay, dastuurkii lagu fuliyey lacagta oo afka ciidda gashtay oo fashilmay, shirbeeleedkii Xasan Sheekh sifaadkiisa qaawiyey ee Nairobi ka dhacay oo fashilmay, beesha Habargidir oo ku baraarugtay Xasan Sheekh dhagartiisa iyo halista xilligii ilaa Cali Mahdi shaqooyinka uu qaban jiray, dekeda Mareeg oo ay kor ula qaylinayaan walaalaha Abgaal, taas oo ka dhigaysa dhul yar oo ay lahayeen in ay Galmudug miisaan weyn ku leedahay, Matabaan ilaa iyo meesha la dhihi jiray xuduudda Etoobiya ilaa iyo Wara Dhuumale, 245 kilomitr oo Habargidir ka degan tahay oo cid sheegatana la'yahay, hogaanka beesha Habargidir, khaasatan beesha Ceer oo noqday dadka ugu liita ee Soomaaliya maanta dowladda ka mid ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiye waaxeed dabdamiska ah ka afduubtay xerada dabdamiska. Okay, dhabarqabe dhagarqabe qarax maleegayey ayaa gurigiisii Ceelasha Biyaha shacabka Soomaaliyeed si uu qarax ugu xiro gurigiisii ku haligay, Ilaahayna asiga ku halaagay. Xasan Sheekh Maxamuudna guddoomiye waaxeed ciidanka booliska ah ayaa waxaa loo soo xiray oo Habargidir ah. Maxaad dadka shacabka ah ee dabdamiska iyo degan meesha laleeyahay Saybiano iyo Howlaha Guud aan barakicinne maxaad u soo sheegi weysay? Labadaasba midna shacabka maxaad u qarisay oo shacabka u barakicin weysay oo aad dowladda ula soo wadaagi weysay? Ayaa waxaa u xiraya Xasan Sheekh Maxamuud. Hawshaasna waxaa horkacaya ninka la leeyahay Kaniif oo ah ninka qof kasta oo boolisa oo Habargedira dhahaya hooyadaa aan dile haddii aad isdhaqaajisid lambarka dowladada weynaysa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho caaway waxa aan ka hadlayo waa qodobooyinka noocaasa. Ujeeddada nuxurkayguna wuxuu yahay inaan idhaahdo: Ilaahow sinaan baan rabnaa, Ilaahow sinaan baan rabnaa, Ilaahow cadaalad baan rabnaa, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Xasan Sheekh Maxamuud waana khaa'imay. Ilaahow Xasan Sheekh Maxamuud markabuu naga soo dulcaayey. Xasanow, annaka haddaan Habargidirnahay inaad markab naga soo dulcaysid waana qabataa. Roobloo amoodi tababare ciyaar oo saa u taagan oo ku fiirinaya adigoo gargarinaya oo haddii caawa Farmaajo soo baxo ma ii dili doonaa, mahadoo dhagta afka kuu saaray. Wixii oo dhan waa ebarka cayaar, balaayay soo xambaarteen, dhibadaa ka hoos kacday. Nin Cali Mahdi markuu biiteemkii ridaya ag taagnaa jiray oo qadka cagaaran saxiixay oo Yaxya Camari asagoo laba xoghayn ahaayeen ayay soo qaateen. Waxaan rabaa siyaasadda sida Mahad Cabdikariin Guuleed Odowaa Fiqi ay u haystaan, siyaasaddu noocaa maaha. Waa macnaha ma aydnaan garan, compromise iyo sheeko maahan, dadkaaga ka soo tagay kayga igu soo raac maahan, igu soo beera isla soconna maaha, dan jir iyo damjug maahan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, sidoo kale waxaan rabaa inaan kugu daro ninka khatarta ahaa ee in badan aan idin sheegi jiray, Yaxya Caamir, shaksiga keliya ee u qaabishan beesha Abgaal, golaha Abgaal oo qabiilka wadatashiga u ah, golaha siyaasadda dhexda u ah, golaha Mudulood dhexbartanka u ah, raac oo dhumina ninka halista ku ah, ninka qufaca ee Yaxya Caamir la yidhaahda, caaway wayse soo ballaqay. Xasan Sheekh Maxamuud hal guri male, Siyaad Barreba hal guri ma lahayn, laakiin wiilka Siyaad Barre ugu yaraa oo 26 sano jira, Diiriyo Maxamed Siyaad Barre, laba 400 500 oo boos ayuu Afgooye ka iibsaday. Gabar Haweeye la yidhaahdo 1000 boosay iibsatay. Maslax Maxamed Siyaad Barre dabaqyadiisu 300 waa dhaafeen. Xasan Sheekh Maxamuud xaasaskiisu min 500 oo boosay leeyihiin. Wiilkiisa 150 boos oo airportka ka saxiixday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud boos male. Yaxya weligaa qufac waa lagu bartay, inaad soo baxdana waa fiicneed. Si fiican usoo bax Yaxyow, si fiican usoo bax, weli ma aada soo bixin. Sidaa awgeed kaasina waa Yaxye iyo daraamaha iyo khayaaliga iyo beenta miranaayo laba dabaq oo qasriyaa Xasan uga dhisan. Yaa ahlu xamaq.
Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Habargidir mar labaad, waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaal, hal magaalo ayaan gobolka Sool guddoomiye ka nahay oo aan degnaa, Ari Cadde ayaa la yidhaah. Gooja Cadde waa meel baadiyaa oo bannaana oo xera iska ahayd, magaalo maahan. Abaabul magaaladii uu naga caayey, hal qof oo Habargidir ku baraarugsanna male. Aniga halkan uga jawaabayo, waxaan leeyahay Abgaal ninka ugu fiican waa Abaabul, ninka ugu xunna waa Abaabul. That means qof fiicanba ma lahan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Ari Caddeeye waa magaalo Habargidir. Ninka la leeyahay Abaabulow, wax ku daba socda oo aan kuu diraya lama arko, ina baarqaboo kalaa tahay. Yur baan ku iri. Niman Abgaala hadda ka hor la warsado, waxaa la yidhi dowladdii Soomaaliya iyo dowlad kale isku duulay, indha ma lahan, waa jiir gorof ku weynaaday. Lama dowlaa isku duushay, waa sheekaysteen, waa kow, waa xagge Jowharka dugaas madalaa ka shisheeya. Horta Abgaalow, caqligiinni iyo xigmadiinni waxay keentay inaad goon Ari Caddeeye uu cay u soo dhiibo ninka la leeyahay Abaabul, adinkoo doonaya Daaroodaan la dagaalaynaa. Daarood lama dagaashanidine, nacaybka aad ku shirkowdeen oo ah qabiilka koowaad nacamta inuu Habargidir yahay ayaa idinka soo baxay. Xasanna meel biyo korkooda sixroole wuxuu ku sheegay Habargidir ka soo cay dadka nagoo qaxaya. Dabdamiska caawa laga xiray nin taliya ciidan ahaa oo waaxeed ahaa oo Habargidir ahaa, taasoo la yidhi ciidanka qabiilka oo shiraya oo qaylinaya oo babliga taagan oo lena soo socda, waa iska kayn dhicinaynaa. Sulubow, adna waa ogeed. Ninka la leeyahay Kaniifow, adna waa ogeed. Lacagta booliska waa goosateen. Dadka waxaan dhihi lahaa $200 hooyadiin hawduleynine, waa helaysaane. Walaalayaal, adkaysto, dadkiina difaacda. Magaciin jiriye Cali Meygaagoo barelisa oo meel yaalla, Cali Meygaagoo barelisahoo meel yaalla, tol haddaan leeyahay yaan laga cararin. Cali Meygaagoo barelisoo meel yaalla, tol haddaan leeyahay yaan haddii Ilaahay ku rooya cadowga looga tegin. Cali Meygaagoo barelisahoo meel yaalla, tolkayow yaan waa haddii Ilaahay ku roon yahay waa taariikhna raacaysee. Cali Meygaag waa ka miisaan badan yahay Mahad Salaad, waa ka miisaan badan yahay xildhibaanka ree Ayaanle, waa ka miisaan badan yahay Kaniifka miskiinka, waa ka miisaan badan yahay haddii Ilaahay ku roon yahay Sulub. Dadkan iyo deegaankan uu usoo dagaalamay, caawa afkuu ka hadlayaa, afku wixii loogu dabdamiskow yaallaa. Sidaa awgeed walaalayaal, Xasan waa cadow doonaya ciil qab ah. Hal xabaana idiin sheegaa, waa inaan Abgaalanba ku sheegaya. Sheekh Shariif waxuu ka hadlay nin shiidlah oo dhintay, waxuu ka hadlay wiil haddii Ilaahay kuriya Abgaala oo SYL qora oo ceelqaba oo martida Muqdisho iyo waxaa soo qora oo haddii Ilaahay ku roon yahay wuu ka hadlay. Laakiin Sheekh Shariif kama uusan hadlin. Waxa uu ka hadlay Garaad Jaamac oo uu ka hadlay odo kaleoo Daarood kama uusan hadlin. Bal u fiirso, Abgaal dhammaantood hal mid waa iska raacsan yihiin. Niman waxaa jira Sheekh Shariif taageersan oo Xasan Sheekh mucaaradsan, hal halan magacyadooda u aqaanaa, hal maalin kama hadlin dhibka Habargidir lagu hayo, laakiin way ka hadlaan waxa kale ay isku haystaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho maalmahan waxaa soo cusboonaaday aad in loo iibinayo dekeda Mareeg, dekeda Mareeg. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho fashalka Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacay, ciid ciidka iyo Cali Fooldheere waa laga baxay. Muqdisho caawa hoobeyaal baa ka dhacay. Booliisku waxay ku sheegeen dheemis wadooyinka geeskeeda la dhigay. Dheemish wadooyinka geeskeeda ninka dhigay muusan qarax dhigi karin. Aawo shaqadii booliska? Shaqadii booliska aaway? Ninka dheemishka meesha dhigay ma uusan qarax kale dhigi karin? Dheemishka guuxa iskale ninka dhigay soo qarax kalena ma dhigi karo. Dheemish ma ka soo qabo, waa isku karisoo hoobiye miyaan ku jirin? Magaalada meel walba in ku filnaa ka dhacday. Dowladdu waxay asturaysaa sumcad, laakiin dadka kama fikirayso. Dowladdu waxay doonaysaa nafteeda inay qanciso. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka koowaad inaan laha ummadda Habargidir, dowladdu waa been la aruuriyey, ha u sabcinin. Example aan kugu soo celinayaa: Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii markii mahadhaka afka u saarayey, Rooblan uusaan lahaa, "Ilaahow, 90-kii daqiiqa waa la gaaray, ma laba goolaa nala ku leeyahay? Ma qabsan doonaa koobka? Ma rigoorada say noqonaysaa?" Markuu lahaa Xasan miskiinow ahaa, Farmaajo marba salaamayey, "Ilaahow, Farmaajo hadduu caawa iga adkaado ma lay dili doonaa? Hadduu Farmaajo iga adkaado banaanka ma u bixi doonaa? Warniyaho yuhuud maatiin ka daran amay ka dhacda, kabaha la iga gooyaa?" Saasou lahaa habeenkii maa'ida caawa ay ka daran tahay haddii Farmaajo adkaado. Ninkii noocaas ahaa markabuu fuulay, Habargidir tuugo waaye, dadkay dhici jireen. Afka kaliya kama macnaha Habargidir uusan dhihin, laakiin inta kale waa dhahay. Maxaa isku soo beegay dadkanagoo la qixinayo, qaylinayo oo cabanaya, in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaho dadkii dadka dhici jiray, dili jiray? Xasan Sheekh Maxamuud qalbigiisa ayuu ka hadlay. Hal habaana la rabaa, qofka marka la suuxiyo, cirbadda lagu dhufto, qabiilka u dhacbaayuu sheegaa. Hadda adigu ma arki jirin waagii dagaalada la geli jiray, hadduu gaandhida dhashiika ahaa, wuxuu leeyahay qoriga dhashiikaha yaana laka qabsanin. Cirbadaha marka lagu dhufto dadka way hadlayaan. Naagtii u qarsaneed, lacagtii meesha ugu jirtay, waa sakaraad. Markuu sakaraad camal waaye. Xasan Sheekh Maxamuud markuu xanaaqo, sakaraadkii uu soo tuuraya, waa soo tufay. Sidaa awgeed, Xasanow, qosolkaagii wuxuu ahaa maalmo yar, laakiin runtaadii aan ka daba tagnay. Cayda aad noo soo dhiibtayna waxaan ku leenahay jiza Allaha kaa siiyo. Haddaan tuugo iyo burcad ahayn oo aan ku soo saarnay oo lacagtanada aa ku soo baxday oo dhiigganaga aa ku soo baxday, waana qabataa, Xasano. Wax kastood noo soo dirtay, insha Allah waa ka taagsanaynaa. Balse waxaan rabaa inaan hal mid u sheega beesha Habargidir. Walaalayaal, dowladdu waa been la aruuriyey, waa been la qurxiyey. Xasan Sheekh Maxamuud saacad ka hor wuxuu ahaa miskiin, saacad kadibna wuxuu noqday libaax. Wax kale maaha, hadal la isu geeyey oo dadka Soomaaliyeed leeyahay ayaa wakiil looga dhigtay. Asna wuxuu ku bedeshay: gabadhayda shaqaan u raadiyowhaa, wiilkayga shaqaan u raadiyowhaa, qaraabadeyda qamadiga ha cuneen. Lacagtii Maraykankaa laga jartay, corruptionkii ku soo baxay, danabaa afka ciidda gashatay, lacagtii Imaaraadkaa tagtay. Waxyaabaha aydan ogeyn oo kale idiin sheegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iscasilaadii ma ahayn Xasan Mahad Maxamed Salaad in shaqada laga qaado. Xasan wuxuu ku bedeshay lacagta Qatar. Heshiiska lala galay waxay ahayd oo Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar ay la galeen Mahad, oo wakiilka uga ahaa Faarax Tobas, oo loo tusiyey asagay saaxiradiisa Mahad inuu khatar ku yahay. Marka laga soo tago heshiiskii lala galay ee ahaa 2026-kii nin Habargidir in la dhisi doono, oo heshiiskaas Mahad uu number one ka ahaa, weliba Mahad nimay qaraabayihiin la dhisi doono. U fiirso, oo looga baxay oo Mahad lagu tuuray. Mahad wuu hadli doonaa, laakiin hadda inuu hadlaa loo qaatay. Siyaasaduna noocaa maaha, Mahadowga gabasho maaha. Waxaan rabaa marka taa anoo usoo noqon doona, Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Qatar waxay ka iibisay in taliyaalka ciidamada iyo haddii influencega ay dowladda ku leedahay, iyo in garaamka la jaro, iyo in Habargidir la barakiciyo. Lacag Qatar laga soo qaaday ayaa Habargidir lagu barakicinaya. Balka warran, Xasan wuxuu noqon doonaa magaca saxda oon u bixin doono Bahaahin, laakiin maanta maaha, caawa Xasan Bi'iye. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego qofka ooyinta ku dambay doona Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Lacag baa Qatar soo dhiibtay, Xasan Sheekh Maxamuud rag la shaqeeya loo soo dhiibay si Habargidir loogu barakiciyo. U fiirso, lacag baa Qatar soo dhiibtay una ballan qaaday si Mahadsaad meesha looga saaro. Lacag baa Qatar soo dhiibtay Xasan Sheekh Maxamuud inay taageerus u sheegto si garaamka ciidanka meel kasta looga bixiyo. Caadiya Camaara qaabkii looga baxay yaa Cali Fooldheere iyo ciidciidkana looga baxay. Qamadiga 1 milyan oo kiish walaalihii Abgaala iibsaday. Wax walba oo Habargiirta keentay, Xasan waxaa loogu sheekeeyey oo indhihiisa loo tusiyey kuwaan haddaa ka takhallusud baa guulaysanaysaa. Xasanow, Axmed Madoobe waa kala tagteen, ma jeerteen waa ka adkaan, lacagtay kaa sugayaan. Isaaq ma xukumi doontid. Raxan weyn ayaad maciin biday, kuwaasoo dable cidid ah u dhiibtay, kuwaasoo aad u dhiibtay kursigii Saleebaan, degmadii Saleebaan. Waxaa u dhiibtay wiilkii kaleo Saleebaan oo joogay CID da. Waxaa u dhiibtay kursi kaleo aad ka qaaday niman haddana Habargidira, shan lix xil oo aad ka qaaday Habargidira Raxweyn u dhiibtay. Xasanoo, miisaanka Raxweyn ay leedahay waad arki doontaa adiga iyo ayakuba waxaad goysaan, insha Allahu. Se waxaan rabaa inaan dhaho dadka Habargidirta subjectiga inay fahmaan. Waa maxay subjectiga? Subjectigu wuxuu yahay Xasan waa cadow, cid kalena cadow uma arka, Habargidir cadow u arkaa. Ama gabbo ama ha gaban. Siyaasadda magaalooyinka lagu joogo ee ah haddaan Hawiye nahay, example, qolo badanaa Habargidir hawacaysa waxay leeyihiin: "Jamaalow, Hawiyihii miyaa nacday?" Okay, Hawiyaan ahay aniga, gorgoortaan ahay, heraa baan ahay. Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisa oo Wacayslaa afar waxay leeyihiin safiir inta uu joogayna qaateen. Waxay haystaan taliyaha nabadsuguda gobolka Banaadir, waxay haystaan intaas oo kaloo wakiilo caalama, waxay haystaan meel kasta gabadhiisa arrimaha dibadda joogta, asagaa madaxweynaha ah, madaxtooyadii meel kastay joogaan. Raadiyo Muqdisho waa ayakaa la wareegay, xoghayayaalka iyo afhayeenka madaxtooyada ayaka waaye, meel kastoo cunno taalla ayaka waaye, dhul iyo cid kasta asagaa loo iibiyaa. Xaasaskiisaa wasiira ka miisaan badan.
Harte Abgaal iyo Habargidir, Harte Abgaalaa miisaan badan dowladda. Wacbuudhan iyo Habargidir, Wacbuudhanaa miisaan badan ee dowladda. Xasan ninka noocaas u dhaqmaya wuxuu lacag ku bixiyaa oo lacagta ugu badan ku bixiyaa, hadday ahayeen qaaqlihii ula shaqayn jira Farmaajo, haddii kaleba sida Habargidir loo dhibaatay loona ceebay lahaa, loona brobaganday lahaa. Abgaal oo dhan waxay raalli ka yihiin Siyaad Barraay dhala ninkii lahaa ee daroonka ka hadlayay. Sidaa awgeed, walaalayaal, waa inaan horta marka hore fahamnaa Majeerteenku Mareexaanka Daaroodnimada kama saarin, laakiin wuxuu diiday ee hadduu qaato Mareexaan Majeerteena dhimanaya. Sidaa awgeed Habargidir waa inay ogaataa ha Abgaal kama saarayno hawiyenimada iyo haraabnimadee dowladnimada ee haddii Abgaal qaato waa dhimanaya. Inta inaa fahmnaa muhiima. Firi, dhammaan saaxiibaday Boos, Balwaan, Wacaysloo dhan, mareeg, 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 mareeg waxaa iga dhimatay ilaa Ciidciidka, ilaa Cali Fooldheere, ilaa meesha la leeyahay Maxaas. Raggii ugu qaalisanaa, Kulane Deelaaf, Xasan Biibaaye, ninka la leeyahay Qodqod, waa birgeyr, birgeyr, hogaamiyaal birgeyr waayo, ma aha shakhsiyaad caadiya. Waxaa ku dhintay Ciidciidka wiilashii Habareji iyo wiilashii kaloo Cayr. Waxaa ku dhintay meeshii Masagawa ilaa meeshii Masagawaayo laga soo baxayay 29 nin oo Habargedira ayaa ku dhimatay. Wixii aan dagaal galnay oo ilaa aan ku dhimanay jeexjeexa, Xasan Sheekh Maxamuud qamadigiyay iibsadeen, isaga iyo ninka odaga oo sida wanka u dhawaaqa, wiilka uu dhalay Inashii Muxudiin. Hal maalina waxaa laga dhigay cornayl, waxaana loo dhiibay hoggaanka howlaha. Odagaa wanka wiilkiisa hoggaanka howlaha loo dhiibay, qamadiga u gadaa. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud waa la taliye. Gabadha wasaare arrimaha dibadday haysataa. Fiqi portfolioda loo dhiibay, Xasan Sheekh Maxamuud daba socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Sbarta la yidhahdo, waxa la yidhahdo ma aqaani, ku taalla ugu quruxda badan Turkiga, guryo dabaqyaha qasriyaha ku leeyahay. In marka Yaxya Camir caawa uu yidhahda Xasan guryo male, dee Siyaad marraba guri kuma qornayn, laakiin xaaskaa 200 oo guri lahayd ee boos lahayd. Laba, waxaan galay gar hadda ka hor Roob leh iyo wiilal ayaanlaa oo ilmo Cabdi Ashkir la yidhaahdo, dhulal jaayga ku yaalla, dhulkii laga qaaday Habargidirta ee Cabdi Nuure in loo dila la rabay, jaayga ku yaallay. Afarta boosoo laysku haysto, afarta boosba waxaa ku qoran Cali Sheekh Maxamuud. Goormee Cali Sheekh Maxamuud dhulka jaaygaa yeeshay? Goormee Cali Sheekh Maxamuud dhulka jaaygaa yeeshay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Cali Adoon waxa dhul ay qaadeen ina Cali Adoon ugu dhiibanaya yaa iskale? Ma madaxweyne dhul lagu qoraa? Islaantii ilmihaba joogee. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Yaxya Caamirow, boosaneerow kaaga dhacay, adigaa boosaneer cagaha la galay, Xasanna boosaneerkou kaaga horreeyey. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la rabaa inaan dhaho Xasan waa fashilmay. Ilaahay baa fashilay, qalbigiisa xunaa fashilay. Dadka Habargedirta ee Dabdamiska iyo Soonakay degan, walaalayaal, $200 ood boolis ka qaadatid, Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogaayo waa yar tahay. Guriga hooyada ha uga dulloobin oo kaniifa lambar iga qoraya, hooyada iyo agoontaada ha uga cararin, adigaa dhimanaya. Askariga booliska ahow ee kaniif cagaha dhulka uga dhufanayo, adigaa dhimanaya. Naftaada ma waxaad siisanaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud sanad ma sii jiraya insha Allahu. Sanadka dambeetana waa afku ciidda gashanaya. Marka la isku daro lacagta aad ka helaysid waa $4,000. Booska hooyadaha ka qaalisan. Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad tashataan intiina booliska ee Dabdamiska degan ee aad 200 noqotaan ama 100 qof, 2 bil lacagta idinkama maqnaanayso. Bisha saddexaad adinkaa la idin baryayaa oo laleeyahay lacagta qaata ee haddii Ilaahay kuriya jidka noo banneeya. Duumaha isu harmiidinina. Hooyadaa iyo ilmaha iyo walaashaa aan dhaco, haddii kale lambarka booliskaan kaa qaadaya, kaniifa kusoo sheegay, waa ku xirayaa. Ha yeelin. Sulub waa nin Ogaadeena, Ogaadeenuu la degaa, Absamaa la yidhaha, Abaasguulaa la yidhaha, meel degaan ma naqaan, dhul iyo deegaan nooga nixi maayo. Afar boos asagaa degan. Walaalayaal, nin walba ilmihiisa waa ka fikiray, hooyadaa ka fikir. Oo military haddaad tahay, walaal, ha ku dhimanin jeexjeex. Ee haddaad Habargidir tahay, deegaan dhulkaaga difaac ka gal. Haddaad Habargidir tahay, dhulkaaga difaac ka gal. Dhul dambe oo Soomaaliya ha difaacin. Baraawo Habargidirta joogtaay, Ilaa 300, 400 oo macwiisleya samaysta si deegaanka iyo lafiina u badbaadsataan. Dalkan Qadar qandaraaskii Xasan Sheekh Maxamuud la gasho waa uu qaatay inuu gaabiyo sidii Farmaajo dagaalka khawaarijta, in meel kasta ciidanka laga bixiyo. Taliyo ganacsadaha uu keenay oo qamadiga iibiya, wiilkiisa uu ka dhigay taliyahaasu inta hal maalin magacaabay waxa ciidan iyo sargaal istaraatiijiyad jooga. Sidaa awgeed waa raabuqday, afka inay ciidda dhigatay. Afka inay ciidda dhigatana waxa waaye hoggaankaa xun. Qalbigaagu hadduu xun yahay, cid kastoo aa hogaamisid way xumaanaysaa. Mayeeraankaa laga raacay ciddii hagaajisow dulmiyey. Xasan cid kalena uma talinba, Habargirbisuu u taliyey. Abgaal farqay ku dheganaayeen, wixiiba waa siiyey. Hal caqliyo Xasan iska iibiyey. Markaa madaxweynaha isu sharaxo, horta yaa issharaxi jiray? 10 nin oo Abgaala aan iska reebo. Xasanow, 10 Habargidira isla kaa sharaxe oo waxaa isla kaa sharaxaya kuwa Daarooda oo cadow Daarood nooma ahan. Saacaddan laga bilaabo cadowgaygu waa Abgaal oo ee qaata iyo anigoo taga GH lambar 8 inaan tagaan diidanahay. Sidaa awgeed dowladnimada waa ku heshii weynay, waa wada yeelan weynay. Dowladnimadii adinkaa yeeshay. Yaa maxkamadda jooga? Shuute waaye, Shuute. Gobolka yaa jooga? Saalax waaye, Saalax. Dalka yaa xoreeye? Bermaade Xasan Sheekh. Yaa macaawinada dhiiba? Marwaada Xasan Sheekh. Gabadha Xasan Sheekh gabadhiisa. Dowladdu waa maxay? Xoogaa Abgaal hoshiray. Hawshu waa sidee? Puntland naga maqan. Hadda Raadiyo Muqdisho waxaa joogi jiray nin la yidhahdo Alcadaala. Waayahan ma aragteen? Waa la gaabiyey. Xudayfiyaa la keenay, mid kalaa la keenay. Waa Raadiyo Mareeg hadda caadi, raadiyaha dowladda iyo wuxuu dhan. Habargeeta cidlaa laga eryooday. Miyaa cududba loo sheegtay? Cidlaa laga eryooday, cidlaa looga adkaaday, hoggaankoodaa xumaaday. Sidaa awgeed walaalayaal, mid aan isu sheegno. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad caawa qof ma difaacayo. Xildhibaanka ree Ayaanloo Elyaasa caawa qof ma difaacayo. Cabdi Qaybdiid caawa qof ma difaacayo. Dhaban Cadna ma difaacayo. Qaali Shire boosas beenaha loo sheegay. Alla ninkii Xasana gaangiistarsana mahaas boosas uga soo qaada. Dadkii yaa qayliyey, boosaskaa laga joogaa la yidhi. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal in nuxurka hadalkayga wuxuu ku saabsan yahay caawa Xasan Sheekh Maxamuud oo 1 milyan oo kiisho qamadiya muufo ka dhigtay. War waxaan leeyahay, maqaayadda Dabayra maxaa lagu iibiyaa? Ila qamadiga baalkii laga dhigay. Haddii Ilaahay kuriya dhagarqabihii isqarxiyey waaba la gartay, shacabkuu qarxinayay. Laakiin ninka jooga dabdamiska waaxda meesha la dhihi jiray jaamacadda barxaddeeda oo jaadka lagu qaybiyo, maxaa loo xiray? Ciidanka banaanbaxayey oo Habargidir oo dhalka inay difaacaan raba maxaa noogu sheegi weyse? Oo ayakaaba qaylinayo, soo socda idin lahay Sulubow, soo socda ayakaaba idin lahay. Hooyadaa ha la qaxiyey. War Habargidirta meesha la gaarsiiyey cid la gaarsiiyey lama arko. Waa la bajaqiyey oo la bajaqiyey oo la bajaqiyey oo la bajaqiyey. Cabdi Qaybdiid raalliyu ka yahay. Waxaasna wax kale maaha. Hal midaan rabaa inaan dhaho: ababka Cabdi Qaybdiid, Mahad Salaad, Abshir Bukhaari iyo ninka leeyahay Saabir Nuur Suuriye Odowaa, ninka Saruur ee la yidhaahdo haddii Xirsi Rooble Aadan, afartaas nin ababka ay leeyihiin khatarta ay sababtay, haddii dadka Habargidir aysan ka tashanin oo aysan ogaanin meel cidlaa inay joogaan, wallaahi meeshaa joogtaan meel ka hooseysaana tegi doontaan. Okay, ururka Danjir, nin Murushadaa oo Xasan Macalin yidhaha ma aragteen? Aniga Murusade ma matalo yiri. Okay, Bukhaari qabiil yaa matashaa? Qabiil ma matalo. Okay, yaa matashaa Fiqiyow? Qabiil ma matalo. Okay, yaa matashaa ninkii la dhihi jiray Saabir? Qabiil ma matalo. Waa gartay. Xasan Sheekh Maxamuud, ururkaaga magacii Damjug, yaa kula jooga? Odowaa, ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay, yaa kale horta Habargidir ku jira? Cabdikariim waa laqay, Mahadoo lagu soo biiriyey oo lagu kabay waa la tuuray. Ninkii la dhihi jiray Faarax Sakiin oo ah ninka Mahad cunay oo Qadar lacagta ka qaabishanaa oo khawaarijta culayska ka qaadaya oo meel kasta in laga baxa ka shaqaynaya. Sidaa awgeed walaalayaal, beesha Habargidir waxaan rabaa inaan dhaho: ka shaqeeya walaalayaal, dalkan meel dheer uu aaday. Mas Imaaraadka waa looga guulaystay khawaarijta iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadku markay ogaadeen dibay uga baxeen. Maraykankiiyaa ogaaday, dibuu uga baxay.
Puntland waxay magac iyo sumcad ku yeelatay inay hoggaan fiican heshay. Qoorqoor waxaa laga rabaa, Qoorqoorow, inaad neef gowraci kartidaa la rabaa. Mididaadu markasta neef ma gowracdo, waa ay dhiig yaray ka keentaa. Gacanta hoos ugolay nabarkee doox. Taariikh fiican ka tag. Habargedir way awooddaa inay Galmudug kugu hayso, way awooddaa inay kugu soo celiyaan. Habargedir way awooddaa inay madax kale kula goobaan, laakiin codkaagu ha caddaado. Qoorqoor, haddaa Habargidir heshid, Galmudug waa helaysaa. Soomaali kale uma talisid, naftaada been haw sheegin. Qoorqoor, adoo keligaa oo socda ma tegi kartaa meeshii la dhihi jiray Caabudwaaq? Ma tegi kartid, waa ku dilayaan. Dhabadna ma tegi kartid adoo, waa ku dilayaan. Uma talisid 40-kaas kilomitr majeerta Mareexan degan yahay. Inta soo baxaydna Ceelbuur ma imaan kartid, Shabaabaa ku dilaya. Mareegna ma imaan kartid, meeshii Shabaabaa ku dilaya. Intaa u talisid waa Habargidir, 80% ay kaa degan. Maxaa la baqaysaa? Ma bareertid? Ma hadal luuqad fiican kula hadashay dadka Habargidirta? Ma si dhaba u difaacid? Waa gobe. Qoorqoorna saasaan leeyahay, sirya caad waa u leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilmay. Qodobadaas caawa aan ka hadlayay intaasay ahaayeen. Cabdullaahi Dheere ayaa la yidhaahdaa ninka taliyaha, ninka booliska waaxeedka ee la xiray, taasoo caddayn u ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sulub iyo dadka la socdaa inaysan ka tanaasulin barakicinta bareeliska mayd dhaawaca agoonta debdebiska joogta. Sidaa awgeed, walaalayaal, gurigaa degan tahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego 100 nin oo qabiila, warkaa bal u dhegeyso, 100 nin oo Habargidira waxay ka adag tahay 10,000 oo askari oo dowladeed. Maxaa yeelay 10-kaas kun oo askari oo dowladeed 1500 oo Habargidira ku jirta. Sidaa awgeed inta kalena 10-kaas kun oo askari 7500 oo kamidu waa fulayaal. Waxay u dagaalayaan ma yaqaanaan. Hadday dhaawacmaan cid male. 100-kaas waa isku dhimanaysaa, daday waardaystaanna waa haystaa, xaqiiq waaye. Shan 200 oo boos, 300 oo qoys, 400 oo qoysaatiin. War minqori aa kaa gata, laydin dhaafi maaye, gata, dayn iyo deeq ku gata, dadkiina iyo guryihiinana hor fariista. Subaxa la idiin yimaadana ninba jiiraha soo istaago. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa waxaan soo baroweeyey, waa waxaan soo baroweeyey. Magaalo laguma kala adkaado, qabiilka degan oo wiilashay gabdhaha haystaa ku adag. War sidaa yeela inta goori goor tahay. War sidaa yeela, laguma maqnee. Horta yaqiinso, yaqiinso in aadan xildhibaan lahayn haddaa Habargidir tahay. Yaqiinso taliyaalka kuu jooga inay yihiin kuwa liita. Yaqiinso Habargidir in xilligii Farmaajo nabar weyn ku dhacay. Ma soo dili gataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa? Haa, waa dallacaada lagu helay. Xasan Sheekh Maxamuud copyright uu yidhi, copyright waa qaatay. Wuxuu yidhi nin walba oo Habargidirahu dhowr tallaaba ha ila socdo. Cabdiraxmaan, raashinkii qamadiga iyo wax walba keen, Abgaal ku wareeji. Mahaduu Muqdisho amni ka dhigt, meel kasta kaamara ku xir, ku wareeji ninkii la dhihi jiray ninka Xawaadle. Bishaarow, taraafikada qurxi, habeen magaalada jeedadka hagaaji, ku wareeji ninka Hartay Abgaal. Ina Caligaabow, CID da habee, ku wareeji nin Raxweyne. Ina Afdoojow, waaxda canshuuraha booliska ku wareeji nin haddii ilay kuriya Baadcaddaa. Wax kasta marka Habargirtu isku keento, waa keentaya ka har, waa keentaya ka har, waa keentaya ka har. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Yaxya Caamiro uu nin quman yahay, caafimaadkiisaa laga arki doonaa. Yaxya Caamirow, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin daacad ah, Ilaahay baa gargaari doona. Haddii uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud khaa'in na dulmiyey, ciil qaba, na halaajiyey, qalbi fiican aan u haynay, walaalnimada nagu dulmiyey, walaalnimadu ha qabato, walaalnimadu ha qabato, axdigu ha qabto, wanaaggii aan wanaajina ha qabto, taageeradii aan taageeray asagoo Habargidir qalaya oo maqaarka ka bixinaya, Ilaahow Rabbiyow, hadday iga dhabahayd Xasan qabo, waa qabataye, ha ka fuqin. Ilaahay qabashadiisu waa adag tahay. Xasan Sheekh Maxamuud dhaqan diina ma leh, dhaqan ehel ma leh, waa nin caraysan, waa nimaan naxariis lahayn, waa nin dadkanaga u daran.
Waa nin haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay dadka naga dulmiyey. Waa nin haddii Ilaahay ku roon yahay horay iyo gadaalba na qiyaameeyey oo na dhibaateeyey oo haddii Ilaahay ku roon yahay noo daran. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ka diyaar garooba, ka diyaar garooba. Haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Sheekh Maxamuud sidaa waxaa isaga dhehi leedeen oo ka tashada cadaawaha, oo haddii Ilaahay ku roon yahay isku taga, oo haddii Ilaahay ku danteena qabsada, oo ogaada in cid idiin maqan aan la arag, oo ogaada in haddii cid idiin joojinaysa aan la arag, oo ogaada in haddii Ilaahay ku roon yahay dhimashadiinna haddii loo cobtamayo. Caliyow, leefaan ku jiraa, leef. Caliyow, leefaan ku jiraa.
Halo.
Leefaan ku jiraa, Caliyow.
Ah.
Leefaan ku jiraa, ma ogtahay? Leefaan ku jiraa, ka bax Caliyow haddaadan ka hadlayn. Caliyow, leefaan ku jiraa, ka bax, yaan lagu maqlayn ama mahadle. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan idhaahdo insha Allahu waxaa soo hari doona baawarka waa dadka. Waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku yahay waa dadka. Waxa Cabdi Qeybdiid uu matalo waa dadka. Waxa Mahad uu fiirsanayo waa dadka iyo Elyaas. Waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kor ka eeganayo inuu u noqdo rabo waa dadka. Hal arrinaa nalaka rabaa haddaan Habargedirnahay, xasuus aan yeelano. Hal arrinoo kalena waa nalaka rabaa. Haddii ay haddaan qabiil nahay oo aan Hawiye nahayna, hawiyenimada aan ku nabadgalno. Haddaan Hiraab nahay, Abgaal intou qaataan xaq u leenahay, weliba in naloo kaga badiyo waa dhiban nahay. Laakiin Abgaal markuu 100 cad qaato, inaan 5 cad haysto ima qabato, inuu rakaato inuu rito ima qabato. Amniga iyo garsoorka iyo maaliyadda saddexdiiba Abgaal waa isku darsaday. Waa amniga, garsoorka, maaliyadda iyo safaaradaha. Bula fiirso, safaarad kastoo influence lagu yeelaa Abgaalaa la geeyey, maaliyadoo dhan Abgaala loo dhiibay, garsoorkii Abgaala loo dhiibay, amnigana saaka aya ka haysta. Walaalkii Sambulis waa nin fiican, laakiin meesha waa la geystay. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuudoo maa saa u fiirinaya ka taliya. Sidaa awood waxaan rabaa, walaalayaal, inaan dhaho dantannadu waxay ku jirtaa, walaalayaal, annaka iyo Abgaal weligan isku meel uma qaxin. Annaka Habargeerta isku meelaan u qaxnaa. Abgaal haddaan isku cidnahay isku meelaan u qaxi lahayn. Haddaan isku cidnahay waxa ayaka dhiba annaka waana dhibi lahaayeen. Waxa ayaka dhiba waa ka naxanaa, waxa annakan dhiban uma naxaan. Sheekh Shariif waa madaxweyne dhiiggii ugu badnaa aan gelinay. Hal maalin ma ka maqasheen wax macno aan lahayn oo ka hadlaa in Abgaal qof la dambe oo macnole uusan ku jirin? Aan ku sheegayaa, weli ma dhihin war dhibka dadkaa laga daayo. Cabdiraxmaan Cabdishakiir waxyar jiirku damqaday oo ka hadlay. Sidaa awgeed walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud dhulka jaayigaa ninkii cunay waaye, Xamarweyne dhulkiisa dhammaan ninkii qaatay waaye, ninka dhulka Muqdisho iyo Isbaranaaye dhistay waaye, ninka haddii Ilaahay ku roon yahay dal iyo dibad bari guryo ka gatay waaye, ayraboorka agtiisa 150 boos wiilkiisaa sharciyeystay. Sidaa awgeed walaalayaal, xaas kastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay 300oo boosay haysataa, Xasan boos ma leha la dhahoayo. Waxaasoo kaloo labada iyo daraamahaas nalo ku maray mar dambe yaa naloo sheegin. Dabdamiska ninka laga xiray waxay caddaynaysaa Sulub iyo Kaniif inay weli daba socdaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhibaataynta dadka reer dabdamiska. Sidaa awgeed walaalayaal, qorigaaga ayaa askari ku ah. Ninka askariga ah ee nambar kale haddii lagu cagajugleeyey, lacagta dowladda laguma siinayo. Hooyada aan qixinno, hooyada intii la qixi lahaa waa in maantay aad dhahdaa hooyada intaa qixi labada 100 qaado. Hooyadaana u sheeg 200 qaado. Maxaa yeelay hooyadaa iyo adiga marka lagu qixiyo xaggee tegaysaa horta? Marka hore wadajirkiiniyaa la kala geeyey, midba meelaa lagu dilayaa. Kaba soo qaba meel aad heli kartaan male, Afgooya agtiisii meelahaasaad degteen, Shabaab waa ku dilayaa, Abgaal toorrey wato waa ku dilayaa, barelesato waa lagu dilayaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ninka hadda ila hadlaa waa kabtan bareles ah, Oo Saybiyaana yaalla, dabdamiska yaalla, dalkan usoo dagaalay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, qofku markuu go'aan qaato waa guulaystaa. Ninka dagaalka galaahu waa guulaystaa, waa dhintaa ama waa noolaadaa. Ninka dagaalka ka tago, ka carara oo iska tagana waa guulaystaa oo waa badbaadaa badanaa. Meermeerka waay ninka dhinta, marna aada marna soo noqda, marna aada marna soo noqda, labada xaboo ku dhintaa. Habargedee, meermeerka iska daaya. Shalay nin Xasan Sheekh Maxamuud la doodayey oo dadka Habargeerta u doodayay aa saacada kadib wuxuu soo qoraa hadal xumoo jilicsan oo bari ah, candha ah, rajabeeta ah, rajabeeto uu soo qoraya, hadal rajabeeta ah. Waryaa Habargidirey, walaalaha Maxamuud Saleebaan waxaa uga dayataan 33 sano, 33 sano oo dictator Siyaad Barre dalka laga eriyey iyo 15 sano ka horreysay. Meeqaa waay? May, waxaa ka horreysay 10 sano ka horreysay. Waxaa la yidhahdaa 43 sano. Morgani iloobi laayihiin. Waa nin Majeerteen oo Cabdiraxiina, xilkuuma ogolin, maxaa yeelay waagii baana dishay. Annaku waxaan ogolaanay Saadiq John oo na dilay. Waxaan ogolaanay Mahadoo saddex mar xil qabto meel cidlaa nooga tegey, agoon iyo baralis iyo maatay annaku ah. Waxaan ogolaanay Cabdi Qeybdiid oo 30 iyo dhowr sano xukumayo, dadkiisa aan ka hadli karin oo ka dhuumanaya oo iibsanaya. Waxaan ogolaanay taliye shalay dadka naga dembi ka galay oo guryo dabaqyaa dhistay oo aan lala xisaabtamaynin. Waxaan ogolaanay midka cayrka inaan ku difaacno isagoo dad sacda soo laayay, waa walaalkay. Waxaan ogolaanay ninka Saleebaanka ah inaan ku difaacno, waa Saleebaan. War Saleebaannimo waxba ma goyso oo Sacadnimo waxba ma goyso. Hadday wax goyso, Habargediray, marka aan anigu cayra qaxo, maxaa iga daba qaxdaa? Marka Habar Sacad qaxo, maxaan uga daba qaxaa? Walaalayaal, waxbaa naga dhexeeya, magacaa naga dhexeeya. Sidaa awgeed walaalkay maahan ninkii nin Sacada dila, walaalkay maahan ninkii nin Saleebaana dila, walaalkay maaha ninkii Saruur qaxiya. Sidaas aan wada qaadanno, waa guulaysanaynay. Aan go'aankaas caawa wada gaarna. Haddaan Habargidirnahay, waa nala nacay oo Abgaal waana naceen, mana na jeclaayeen, cudurno ka bixi maayo. Khaliif Dhoobdhoob nimankii dilay maanta waxay ii sheeganayeen Cali Sowdheere. Khaliif Dhoobdhoob nimankii dilay weligaan anagoo sheegayna ma maqasheen. Ninkii baar sare, nin baar sare oo caayda oo wasiir ku-xigeenah ayay dileen. Cali Sowdheeraana la ka dilay maalin kasta kuleeyihiin. Ma sheegno annaka wixii nagu dhacay. War boqolaal kun ay naga dileen, ma sheegno. Sidaa awgeed, walaalayaal, aan ku xisaabtana dadka naga dhiigooda. Dabdamiskana waa loo soo socdaa. Xasan Ilaahay baa fashiliyey. Abgaal ee qaata Habargidir way dhimanay. Intaas la fahmno. Haddii aad doonaysid adigoo Habargidira in aniga warkayga aan wax ka bedelo, haddaad doonaysid, waxaad ii samaysaa golo Habargidir ay leedahay, adigoo aan ahayn qandaraas qaate ee ah qof siifiigisa la yaqaano oo u taagnaa ummaddan samata bixinteeda. Waa inaan ku oqoodaa qofka aad tahay, waa inaan oqoodaa goobo aa ka hadashay adoo ummad dan guuda ka hadlaya. Ma doonayo qandaraas qaate, mana doonayo dan jir iyo dam jug, ee waxaan doonayaa qof siifigiisa la yaqaano, dadkan u soo dagaalamay, u soo halkamay, waqti soo geliyey, kaasoo aniga igula doodaya. Jamaalow, Abgaal dhaaf, okay, waa dhaafayaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhaaf, okay, waa dhaafayaa. Walaalahey miyaa naga badan? Maya, annakaa kaba dhul badan kana tira badan Abgaal. 100 mar annagaa ka badan, 100 mar Abgaal Habargidiraa ka badan. Maxaa ii ogoshahay caay keliya? Maxaa ii ogoshahay inaan cadow kasta kuu soo raaco? Maxaa ii ogoshahay Sulub iyo Fartaag inaan kuu soo diro, iyo haddii ilay kureeye jareerkii biddaha ahaa? Waxaasoo dhan raalliyaan ka nahay. Abgaal raalli miyay ka ahayn Siyaad Barre in la saaro? Kama ahayn. Maxaa waaye, tali ma aysan ka dhigi lahayn afhayeenka nin dhahaya ilmihii Siyaad Barraan nahay. Xilka miyay ka qaadeen? Maya. Aniga Abgaal waxaan la hadlay habeenkii inan baarqab. Walaalayaalow, xaal naga siiya, war xaal naga siiya. War haddaad naga sii weysaan, wallahi meel dheeraa naga goobaysaan. Gabarta walax fiicanay qabiyo haysaa, jaalanjiyay ku jirtay, ciyaartay macaysa xifaaltan waaye. Care Ilaahay kugu dhacday.
Dameer yahow, care Ilaahay kugu dhacday. Walaalayaal, xaafadda Hodan ee ah senterka magaalada in 6 saac hal xiro la yidhaahdo, haddii ilaa Cabdicasiisna uu furan yahay ilaa waa berigii, waa dagaal Habargeerta lagu soo qaaday. Challenge annakee nugulama jiraan. Mid Abgaaloo maanta hadlayaan arkay, wuxuu leeyahay: maqaayadda Habargeer haddaa fadhiisatid, maxaan kaa gadaa, maxaan kaa ebiyaa? Gabdho qurqurxoona ku imaanaya kuraasta inay kaa gadayna muddo oo maxaa lagaa gadi? Way gun yahay guntu dhashay. Kaaraan markaad joogtidna maba lagula hadlayo. War nimanku annakay weerar nugu yihiin, war nimanku indho kale male, war indhahay nugu arkeen aan ku aragno. Walaalnimada xagga noo dhige, walaalnimada ma igu dhaqaaleey haddaad ii keentid qof Habargeer hadduu ii keeno. Soomaaliya 1950-kii ilaa maalinka maantaya haddaad ii keentaan taariikh Abgaal shan qof oo Habargeera ku badbaadiyeen, xaalan dhiiba. Haddaad ii keentid 1950-kii ilaa haddeertaan gurbad Abgaal ii sameeyey, xaalan dhiiba. Haddaad ii keentid dowlad Abgaal aan la dhisay oo aniga i nabadgelisay oo wax karaama ii qabatay, xaalan dhiiba. Sidaa awgeed walaalayaal, haddii intaas 100 mar oo aan wanaajiyey ay jirto, curad hadday yihiin, curad maahan, waa curadkii laxda dhabayey. Haddayba curad yihiin, anigoo yaraana waxa cudurka iga saaray ee ayaka curadka geliyay ii sheega. War maanaan wada dhalan, war waa been, war isku dhiyane maahin. Ari caddeeyow caayaya Habar Gedirna waa haddii Ilaahay kuriya ka jawaab uu leeyahay. Waa odayga Abgaal ugu caqliga badan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Habar Gedirey, wallaahi bilaahi tollahi waa iga dhab waxaan sheegayo. Ilaahay baan ku dhaartay, waa iga dhab waxaan sheegayo, waa iga daacad waxaan sheegayo. Share gareeya haddaa Habargedirtiin oo like-ta saara. Haddaa Habargedirtiin dhammaan like saara. Qof kastoo Habargedira ha baqaylin, page-kan afkaagu ku hadlaa. Guddi Habargedir ma lihid, nabadoon Habargedir ma lihid. Like-ta iyo share-ta ku wada qabta. Qof kastoo Habargedira, walaalow, ka shaqee in aad Habargedir afkeeda, maadaama aan ku hadlayo, inaad meel kasta. Waa page lacag lagama helo, waa Finland lacag lagama helo, wax lacaga kama hela aniga. Sidaa awgeed meel kasta gaarsiiya, ku dagaalama afkiina ku dagaalamayaaye. Like-ta saara oo share gareeya oo gaarsiiya meel kasta. Oo walaalow ogow inaan jeclahay Habargedir, wanaaggeeda jeclahay oo aanan kala jeclayn. Aamin inaan doonayo in haddii Ilaahay ku roon yahin Abgaal aanan necbayn, laakiin ayna neceb yihiin. Qofka ku neceb oo aan daawoobayn, war waa u gurnay oo u gurnay oo u gurnay oo u gurnay, weli waana neceb yihiin. Saakay wax Abgaal aan ku daaweeyey ii sheeg. Dhimashadayda iyo qixintayda iyo barakicintayda ayay xilal ku helaan. Caligeediyaa la taliyaa. War magaciin jirye, Habargeedta Yurub ee Maraykan joogta ee guryaha la siiyey ee farantijeerada cuntada ugu jiraan ee Xasan Sheekh Maxamuud taageersan, maadigaa Maraykan iyo Yurub iska leh? Guri baa lagu dejiyey, maadigaa iska leh? Waa lagu soo dhoweeyey, jaakad baa lagu siiyey, maadigaa iska leh? Kuwii u dhintay oo u baaba'ay in laga barakiciyo, maxaa uga damqalaadahay damiir laawe? Waa maxay dowlad aan dadka daryeelayn? Dadka iyo dowladda yaa asal ah? Asalka dadka waay, asalka dadka waaye, diintay dadka ku tahay, ilaalinta dadka waaye, adduunkan dadkaa iska leh, khaliifka dadka waaye, dhulka dadkaa iska leh, dowladnimada dadkaa iska leh. Walaalayaal, dowlad meeshaa ma taale. Abgaal Habargeeru gumaysanaha yaalle, aan iska dhicinno gunta. War aan iska dhicinno, qabiil maahane. War aan iska dhicinno, waa noo soo shaqo tageen. War guddi qabiil ma lihin oo guddi nabadoon ma lihin oo siyaasi ma lihin. War ninkaanu waana kala diray. War habaarqabaha aan iska qaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.